La doodi karaa waa reer Somaliland mise tacsida Maxamedow maanta tacsidu way kaa muuqataa.
Marka waxaan waa hadli doontaa, waa hadli doontaa. Waxaan kaloo lagu hadlaya maarag.
Caaqil Maxamedow, maanta tacsida miyaad la qabtaa qadaadweynta? Adi miyaad la qabtaa qadaadweynta tacsida?
Warniyo Warniyo, campaign bay ku jiraan nimankaani, campaign. Hadda Muuse ha la soo cesho weeye waxa dhan oo loo socdo. Intaa waxa loo daldalaya waxa weeye Muuse noogu cesho weeye, ciddii rabta iyo ciddii diidanba ee iska celinaysaba. Salaamu calaykum.
Muuse waa soo noqonaya, Muuse waa soo noqonaya, taa sheeka kama taagni.
Ma dhici kadho, ma dhici kadhoy, ma dhici kadhoy, way dhacaysaa, way dhici kadhaa, way dhici kadhaa. Somaliland way la aqoonsan kadhaa, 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 waa la aqoonsan kadhaa.
Inaad maxaad Maxaad isu gelinada hadalkan ku siiyo doodaada waa
Waan gelayaa inaad maanta tacsidu way kaa muuqataa laftarkaaga, tacsi baa kaa muuqatee.
ay muudkahay waa caadi taasina hadal ku soo dhow.
Balmuud gala. War dhammaantiin habeen wanaagsan dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa. Warniyo kolley dee mowduuc muhiima laga hadlayo aad u qaro weyn oo dadkuna inta badan aan islaba fahansaninba. Horta wax laga sheekeynayo waxaad moodaa inuu qof waliba intii yareeda xaafadooda meesha keenayo. Meeshanna waxaa laga hadlayaa arrin la ku xidhiidha masiirka ummad dhan, masiirkeeda,
Baab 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 baabaan soo qabtay Abdullahi.
Masiir dhan ummaddeeda. Bal dadka si aan wax u fahansiino, qolyahan had iyo jeraale faracasta iyo qolyahan maangaabka ah ee aan wax badan fahansaneyn, waxaa ogtihiin hadda ka hor.
Gudoomiye.
Haa, baab baab soo dhow. Waad joogtaa.
Weli horta dad kala waraysataan ma dad meel ku xidhxidhano cawaanaho qaaqaawan baa kowle mise waa dad caadi oo reer waqooyi talow?
Waay.
Ama dee Soomaali caadiyadii ila waxaa la marayaa
Baabow ciidagale bad male, baabow ciidagale bad male,
Maya, maya, waa kuwa dadka caayaan malaynaya kuwa kuwa dadka
Muudgal.
baabow ciidagale bad male,
caaya.
2024kii baynu maraynaa.
ciidagale bad male, bad male, baabow ciidagale bad male.
Waa dhegeyso, inaad dhegeyso.
Waay, soo dhow baab.
Baddu way ku hayn lahayd haddaad leedahayoo markay balaayadu dhacday ee baasku dhacay eed carruurta ilkaa ku qaadatay iyo naagaha hawdkii aad diidaysay baan kugu hayo, rabasa iyo daroor iyo gaashaamo iyo abakor baan kugu hayey. Maalintaasaad xagga badda inoo eryi lahayde. Weligaa yaalaha lama ilaaba halka kula baxsatay. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in baraageeda aad cabaysay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay maantida aad dhigatay lama ilaabe. Maalintaas hadday badda wax tarayso aad inadeerow inoo geyn laydo badda intood waxayna saarta dee aynu dee maantida dhigan layne. Taa intaasaan kaa idhi. Inta kale in adeerow Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay addoonka runta yaqaan. Nebiguna wuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam addoonka runta yaqaan. Waxaa adduunyada ugu xun oo la neceb yahay qofka ku nool khiyaaliga. Haddaad khiyaali ku noolaato adigoo $100 haysta aad tiraa ka waran may aad naftaada ugu sheekayso $1000 baad haystaa, been baad sheegtay. 900 baa kaa dhiman, 100 baad haystaa, 100 baad haystaa. Sababtu waa maxay? War miyaydaan caqli lahayn oo idaan maskax lahayn oo idaan indareen lahayn oo idaan dandnimo lahayn oo idaan bila'aadan ahayn? Dadka macawaan baa u haysataan. Somaliland waqooyi baa la odhan jiray, waqooyigana xadka Ingiriiskaynu wada lahayn. Warsangeli iyo Dhulbahanta inala lahaa. Ingiriiskii markii layna ictiraafay ee Somaliland la ictiraafay, inagoo la yaacayna oo xisbigiina Cigaaliyo Michael Maryam ayaa la yaacayaan ayay Xamar geeyeen. Dabeedna Dhulbahantay sii mareen. Dhulbahanta dabeetna uu garaadka yidhi 40 cisho ayaa umusha la baxnaaniyaaye, waar inaad waynu baxnaaninno, waa layna ictiraafay. Bal haddee Soomaali diid baa tahay bay yidhaahdeen, weliba Isaaq bay u badnaayeen. Tawo bay yidhahdeen oo Xamar bay galeen. Afkii baa qaldamay. Afkii markuu qaldamay waa tii aabbaheed goblamay. Aabbaheed markuu goblamay waa tii gurigeed baay. Gurigeed markuu baay waa tii Soomaaliya isku rogmatay ina eedayba isku soo wada duub. War ma imankaad iga dhaadhicinays ood maantida ugu sheekaynays ood carruurta ugu sheekaynays oo qofka runta kuu sheega aad odhanaysaa in ictiraafkaa diidan tahay ood aniga iga dhaadhicinaysaa ood iga dhaadhicinaysaa iyadoon intii waqooyiga ahaydba ishaynba oyna meelba wada fadhiyin oy qori isku haysato ayaad i leedahay anigoo aqaana caalamka oo Yurub arkay oo Carab arkay oo caalamka maray oo Soomaalina uguma miskiinsanba anoo baaba oo ayaad i leedahay oo shanta dowladoodee wax ictiraafa aan aqaano ayaad i leedahay dowlad Afrikaana yah oo Itoobiya ah Oo intaasoo kaan boqolka u dhiibtaa in gaari nin baan beri 100 u dhiibno, gaari baa jeedhayba. Ayaad caawa i leedahay Etoobiya ayaa ictiraafaysa Somaliland. Kuuba diidi maaye, ha lagu ictiraafabe. Ilaahayba ha ku ictiraafo, kuuba diidi maaye. Horta mee dadkii iyo dadkii aad xukuminay? Ninka duubka xidhanow, kuuba diidi maaye. Horta mee dadkii iyo wixii aad u talin laydba? Waxaan isku haysta qoryaa miyan ahayn? In meeshan Muuse kala erye miyan ahayn? Dadka mee dadka cawaan baa moodaysaan? Maxaa la ictiraafaa? Ma afarta isaaqbarta joogaan iyo labada Sabaroon maxaa la ictiraafaa dee? Hadal waxaan kaga baxayaa, wax kastoo walba waan kaa yeelaye, wax kastoo walbana xalkeeda waan kaa yeelaye, wax kastoo walbana waan kugula doodi karaa. Waliba aniga hay maqashiinin. Ma ihi gabadh yaroo umushay, ma ihi ilma yaroo carruura, ma ihi qof yaroo Ilaahay been u sheega, ma ihi addoon nebiga been u sheega, ma ihi addoon dad iyo bila'aadana oo bartan ku jira oo aqoon leh oo dadnimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo macal gumbuur leh. In adeerow, dee wax kasta uguma sheekayn karo. Dad gidiga maanta iigu sheekaysa ka waran, gurigaygii baan tegayoo baastaan cuna, haddana waxaan ku noqday habeenkiioo baastaan cuna, haddana saa dambe, haddana subaxii baan toosayoo baastaan cuna. I don't know gurigaaga waxaad ku cuntay, laakiin gurigeenna waxa yaalla ee yaalla waa inaad eegtaa. Gurigeenna waxa yaalla waa inaad eegtaa. Haddaad gurigaaga waxa yaalla aad garan weydo inaad saad xidhan tahay iyo inaad qaawan tahay, haddaad kala garan weydo inaad feedho qaawan tahay iyo inaad saad xidhan tahay, dee waa masiibo. Haddii aanad saad xidhnayn, dee shafkaagii baa muuqda iyo naasahaagii. Haye, haddaad saad xidhan tahayna dee waad asturan tahay. Haye, garanka iyo shaarka waxa sarreeya shaarka, dee waxa hooseeya garanka. Haye, waar ilma adeeraya oo ilma adeeraya Oo ilma adeeraya.
Baabo, soo dhig, soo dhig, baabo. Soo dhig, Baabo.
Hadal waxaan ku soo goynayaa oo aan ku soo goynayaa, wax kastoo kaleba inoogu sheekeeya, aniga si hay odhanin dowlad Afrikaana oo gaajo ah oo aan garanayo, oon saaxiibnay, oon isku wadda naallo, oo aan garanayo, oo iyadii Ilaahay u baahan ayaa ina ictiraafaysa.
Soo ku
Dadka ha u sheekaynina ee marka hore ha lagu ictiraafabee.
Baabow, su-aal baan ku weydiinaya inaadan hadalka adaa watee.
Dhegaysayn adeerow.
War inaad waxaas hadday yimaadaan, waa horta dhegeyso, hadday waxaas yimaadaan oo lacalla ay dhacdaba, dagaalka xagga hore labadeenu ma ka gelin lahaa iyo maya?
Yaa?
Abaanduulo ma noqonaysaa oo ciidan ma kaxaysanaysaa niyow?
War ciidanka maxaa in haddii eeg Somaliland khayrkeeda haddii la helayo, anigu maya in ciidan ma kaxaysanayo. Haddii wanaaggeeda la helayana ma kaxaysanayo. Haddiise beenteeda la wadayo, ciidanka waan kaxaysanayaa. Haddiise wixii khayra ku jiro, dee anigu maba diidaniba, laakiin maaha in been iyo khiyaali dadka lagu sheekeeyo. Ma i fahantay? Badanna runtaan kuu sheegayaa, ama diid ama ha diidin, walnool iyo bile iyo tolle, anigoo nool inaan xaramka Ilaahay aan lagaga duulahaynin Somaliland. Nin islaama baanay, nin dhimanaya baanay, nin shahaadanaya baanay, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah leh. Hooyadii la meheriyey, hooyadii la aroosay, geel laga bixiyey, ilma xalaala nebiga Ilaahay, inaan xaramka Ilaahay barta lagaga duulayaa aynay Somaliland noqonaynin. Miyaa war kala haysaan? Wasalaamu calaykum.
Waayahay, sideed u arkaysaa baaba hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu jeediyey? Ma sax baad u aragtay mise waad kasoo horjeeda?
Abaan dhegaysanayne, muxuu yidhi?
Hadalka duuciis waxa weeye, wuxuu yidhi Etoobiya hadday bad doonayso qaynuun waa inay soo martaa waddaday macaamilkay Jabuuti la yeelatay, waa inay soo martaa. Uganda macaamilkay iyo badda Kenya ku soo gaadho waa inay soo martaa Etoobiya, laakiin Etoobiya meel baan iska bad baan iska qaadanaya la yeeli maayo buu kusoo dhow.
Intaasuu yidhi, soo maaha? Inadeero, haddaba in mata dowladda federaalka Soomaaliya hadalka waa la kala saafaay.
Haye.
Dee Soomaaliya laisu keena oran jiray.
Waay.
Mise nimankiinii Somaliland la oran jiray, dee dhulkan Somaliland la yidhaha waqooyiga, dee 60kii la ictiraafay ee dabeetana iyagu ay la yaaceen. Halkaa horta muran baday waa ka jiraayo.
Waxaanuna waa siyaasadoo iyaga waxaanu leenahay taa sharciga dee ay la tiigsanayaan dee weli maynaa kala goynoo Soomaaliya dee meeshii laysku yidhaahdaa ila marka runta la sheegaya Ilaahay laga baqlay. Meesheenii dee Somalilantina waxa weeye waxay leedahay annagaa madax bannaano wax yagiina halkaasuu dee murugu ka taagan yahay. Haddaba intaa waa la isku qaraacayaa hadalka iyo siyaasaddaba, laakiin waxa weeye Somaliland waxay u taallaa sidan maanta dee la kala yahay dadkan u talinaya ama maamulkan jooga ama dowladdan joogta. Xaggaa dagaal baa kaga socda, waa wax jira weeyaanoo dee waa Etoobiya runtaa loo sheegay. Xaggan qoladani ay naf mooday siyaasadeedna waxaa ka horreeyaba inay Somaliland dhexdeedii nabad noqoto oo gobollada maqan, dadka kala maqan, waxyaalaha dhacay waxaan horta la kala guro oo runta la isku qiro. Laakiin bad ay iska imanaysaa oo aan baarlamaanka ogeyn, oon xisbiyada qaranka ogeyn, oon cuqaasha dalka ogeyn, oon sulaadiinta dadka ogeyn, oo dowladdu dee malaa waxay u yaqaanaan Muuse iyo afarta la socdee. Guurti buu leeyahy oo baarlamaan buu leeyahy oo xisbiye qaran buu leeyahy oo shacab buu leeyahy oo waxgarad buu leeyahy oo waayeel buu leeyahy oo gumbuur buu leeyahy meeshu dee. Markaa wax horta la iska imanayaa ma jirta. Itoobiyana dee waynu ognahayo waa dad fara badan oo bilaabada. Ilaahoodiiba bad muu siine, maanaa bad siinaya? Ilaahii abuurtay bay uba diiday. Ninkuu Ilaahii abuurtay wuxuu diiday, anigu ma siin, ma siinayo. Marka waxa weeye hadday macal imanayaan oo ay imanayaan dastuurkaa ay Jabuuti eeg, meesha Jabuuti la yidhaahdo waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Jabuuti la yidhaah, waa dowlad madax bannaan, waa dowlad la ictiraafay. Waynu wada garanaynaa markaynu Ilaahay ka baqanayno aynu qof ilma xalaala nahay. Etoobiya waxay wax ka soo dejisan jirtay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti may odhanin badda iga kiree, manay odhanin badda isii. Waxay tidhi dee waxaaga bartaa kala degmunow, cashuurtana na sii uun dee. Hadday leedahay Etoobiya Somalilaney wixii halkan noo soo mara dee noo soo dejiya, cashuurtana naga qaata, waa wax la yeeli karo. Laakiin iga kareeya 50 sannadood iyo 60 sannadood iyo arrintaa ha la hubsado un baan leeyahay anigu. Aadna waan kuu salaamaya.
Baabullaayo, Baabullaahi, kelmad baan ku weydiinayaa. Ma maqashay Dacar buu ahaa soomaa riwaayaddii ninkii sameeyey Binti Cumar Gacal iyo Cabdikhadar oo ay ku jidhay kelmaddii ahayd, "War anaaba iswaalay, anaaba iswaalay"? Ma maqashay? Waxaan ku weydiinayaa, Etoobiya hadda soo Berbera hadday rabto wax kalama degi karto? Soo dal Somaliland ah oo bad leh oo dekad leh oo laami leh oo waxay rabto kala degi kadha soomaa? Waxa Saylac iyo halkaa loogu leexanayo loogu ordayo, anigu waxaan arkaa horta inay tahay sheeko campaign ah oo riwaayada oo laysla dhisay. Laakiin hadda haddaaba ka soo qaadno oo dadka Somaliland wax loo sheegayo, dadka Somaliland waxay kala garan lahaayeen meel dhul cidlo ah ayadoo dekad taallo oo laamigii yaallo oo wixii lagu geyn lahaa diyaar yihiin baanu dhul cidlo ah dekad ka dhisanaynaa. Caqligaa ma fahmi karaan miyaa?
War taliyo mudgal, taliyo mudgal, naada taliyo mudgal.
Odayga waxbaa ku dhagaan u malaynayaa Baabullaahi, laakiin Waxaan ka wadaa dekadii iyo laamigiiba waa dhisan yihiin hadday Etoobiya rabto inay wax la soo degto.
Baab malaakhad. May kuwaaba kala soo degtaa leedahay, may Jabuuti kala soo degta Berbera.
Maya, waa horta mid baan idiin sheegaya.
Haa, Berbera bay kala soo degto.
Waayo wuu
Horta mid baan idiin sheegaya. Ma run baad doonaysaan mise been? Ya.
May run baa la doonaya, runta u sheeg dadka.
Run ma doonaysaan?
Horta Berbere iyo
Runtu waxa weeyaan baabkow Baabkow balyar sugiyo ninkaa runtaana u sheegay.
Horta dhegeysaadeen.
Soomaaliga mudgalada kuma siin hadal baabaa hotel.
Horta ani aadan dhammeeya intaa. Horta Berbere iyo Saylac.
Dee Maxamedo Waad gooqoosanaysaa una baasha maad si cadaalad u wareejis.
Mayo
Dhegeysa. Horta Berbere iyo Saylac, haddaa idinku laba u kala taqaanaan, anigoo aqoontayda igu jirta iyo caqligan ummadda Soomaaliyeed la dhex jooga yar ee ugaba nacasaysanba, Saylac iyo Berberi horta aniga waa soo ka yimid. Waxyeelada soo gaadhaa Saylac anigana way soo gaadhaysaa. Markaanan daciifnimo iyo qabiil iyo qoladaasaa degtiyo waxa aanan lahayn ee aan dal iyo ummaddan ka hadlayo oo Soomaaliyeed oo muslina oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh. Marka waxa weeye Berbere iyo Saylac waa isku mid eh. Berbere iyo Saylac kay doontaba ha timaadee, waa inay ku timaadaa wax aan ahayn lahaansho ay leeyihiin waanu leenahay iyo 50 sannadood baanu kiraysanay iyo 60. Laakiinse hadday wax kala soo degayaan oo ay cashuurta iyo dhaqaalaha qaadanayaan in dowladdu ay qaadanayso, waa wax la garan karo oo dowladuhu way dowladaha bilaabadii, dowladaha badda leh, dee way kala soo degaan wax, cashuurna way kala qaataan. Laakiin anigaa le iyo iga kireeya iyo ictiraaf baan kugu wareejinaya iyo naqnaqdan iyo nuqnuqdan iyo annaga waxba ka garan mayne, waa idin salaamaynaa. Dhibaatada soo gaadha Saylacna wayna soo gaadhay, ta Berbere soo gaadhaana wayna soo gaadhay. Waana idin salaam.
Waayo seencaddaa sina seencadda soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, aad baan ku salaamaya, Caaqil Maxamuud iyo akhyaarta kale oo meesha joogta oo Baabullaahi ku jiro. Qodobkan arrintan oo inta ugu badanba hadda warbaahinta haysata iyo kuwa falanqeeya siyaasadda Geeska Afrikaba iyo arrimaha Etoobiya gudaheeda ka socda, marka aan anigu isu eego qodobkan, dhankaan ka eegaya wuxuu yahay dhinacna waa dhinaca sharciga ah, dhinacna waxa weeye waa political manifestada Etoobiya ay uga dan leedahay arrintan. Etoobiya ma ka dhabbaa in ay rabto bad Soomaaliyeed oo ay xoog ama xeelad ku qaadato? Maya, ka dhab ma aha. Danta ay ka leedahay maxay tahay? Marka waxaa jira hadda Etoobiya marka la qiimeynayo hadda waa failed state, national armigeedu wuu burburay. Hadda global financial flowgiina way ka hadhay, 2 bilyan oo sanadkii hore la deymiyey. Wax allaale waxay ku qabatay oon dagaal ahayni ma jiro. Dembiye dagaaloo fara badanna waa laga diiwaangeliyey. Hadda saacadda aynu hadlayno, Eritrea iyo Fano oo iskaashanaya waxay rabaan inay Etoobiya dagaal ku soo qaadaan. European Unionkii iyo qoladii Switzerland oo markaa arrimaha khilaafka aad u eegeysa fariin adag bay u dirtay. Mabda Etoobiya lagu mideeyaa lala-yahay. Danta muhiimadda ah waxa weeye Etoobiya nimankii buuralayda ahaa oo Kristanka mabda lagu mideeyo baa lala-yahay. Wuu soo bilaabmay arrintani markii dagaaladu bilaabmeen. Waxaa la rabaa xawilaad dagaal in diversion lagu sameeyo dagaalka Etoobiya oo la mideeyo nimanka buuralayda oo reer waqooyiga ah si lagu mideeyo. Marka arrimihii khilaafaadkoodii waa la xallin kari waaye. Dagaalku markuu dhacay, waxaa dhacday in gobol walbaaba gobolkii kale gobol ka qaato, maamulkii kale gobol ka qaato. Tigreegii gobolba waxa ka qaatay Eritrea, Axmaaradiina gobol bay ka qaadatay. Shir baa Pretoria lagu galay, labadaa gobol dib u celi, annana aan dowladda taageerno. Labadii gobol inuu dib u soo celiyaa adkaatay. Hubkii baa shacabka gacanta u galay, national armigii baa kala shakiyey, qowmiyeedba qowmiyad aaminaysaa ma jirto. Hadda wixii bangi ahaa oo dhan waa la froze gareeyey oo kililada laba gobol oo sida hadda Maroodi Jeex iyo Tog Dheer oo kale ah shan jabhadood baa ka jira. Ujeeddada markaa marka la isku soo duuduubo waxay noqonaysaa xawilaad dagaal oo lasoo xawilayo dagaalka gudaha Etoobiya ku jira si ciidankii mar labaad loo mideeyo. Qaar baa goostay oo iska dhiibay Suudaan. Waxaa lagu dayey in hab dhaqaalo lagu mideeyo markii u horreysay oo dagaaladuna ay meesha xun ka degeen dowladdii Farmaajo ay joogtay. Waxaa la yidhi barnaamij isdhexgalka ah oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso Itoobiyaanku ay ka soo shaqaysanayaan. Waxay ahayd carab laalaadin dhaqaale, bal in dadkani isdaayo oo gaaja isku dilaysa ee adduunkii loo furo. Jeel bay ku jireen, way ku midoobi weyday. Waxaa la yidhi Eritrea Ayaa duulaan inagu ah waddankeennii qabsanaysa oo ciidankeedii bixi la'yahay oo lagu jeestay oo markii horena la isticmaalayay si Itoobiyaanku ay xaggaa ugu jeestaan oo dagaalkan uu bannaanka u baxo. Way suuro geli weyday. Waxaa haddana la yidhi dekedaha Soomaaliya baarlamanku ka soo jeediyey 2020kii, wuxuu yidhi hal markab oo Soomaali leedahay ma dhex marayo, amnigeediina lama sugi karo, waa inaan gallaa oo ka faa'iidaysanaa oo inagu ilaalinaa amniga badda. Tiina way ku midoobi weyday. Hadda waxay maraysaa Soomaaliya bad baan xoog kaga qaadanaynaa, Soomaaliya bad baan xoog kaga qaadanaynaa. Baddan ayaa ku hamiyi jiray? Waxaa ku hamiyi jiray boqorradii Axmaarada ee waddankan ka soo talin jiray ayaa ku hamiyi jiray in Etoobiya mar ay bad hesho. Marka ajanduhu waxa weeye ajanda lagu midaynayo Etoobiya. Innaga markaa wejiga uu inoo yeelanayo Soomaali maxay tahay? Cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay? Cawaaqibka ka dhalan karaa wuxuu yahay, kow, eriyada la doortay oo Saylac ay ku taallo waa eriyo sensitive ah. Dagaal dhaqaalaa bilaabmay. Etoobiya waxay customer u ahayd Jabuuti, ayay customer u ahayd. Lacagtii ay la baxaysay oo ay Jabuuti kala baxaysay oo ay kala baxaysay Mombaasa, lacag la mida bay halkan kala baxaysay. Dhaqaalaheedii maadaama hoos u dhacay, dadkana la rabo in la mideeyo, waxay rabtaa meel aan lagu cashuurin oo hal mar lacag laga qaato upfront ee qadimaad ah laga qaato, kadibna meeshaas ay soo degto. Markaa habka ay u soo gelaysaa, ma ciidan Xabashiya toos u imanaya? Maya, ma imanayo. Hadda horraantii bishan 14keedii waxaa ciidan la geeyey magaalada la yidhahdo Awaas baa ciidan laga dhigay in Somaliland loo tababarayaa la geeyey. Ciidankaa waxaa lagu soo tababarayaa hubkii cusbaa ee Etoobiya u soo xarooday intii ay dagaalada ku jirtay. Ajandahoodii muxuu yahay? Haddaad u fiirsateen dadka Awdal deggan in dekadooda loo kiciyo oo meeshan ay il dhaqaale timaaddo, baahidooda ahna waa laga faa'iidaysanayaa. Dad badan oo reer Awdala ayaa waxay u arkaan in horumarkoodii laga soo horjeedo oo arrintii waa loo siyaasadeeyey. Maxay noqonaysaa marka haddaba? Ciidan Soomaaliyeed oo deegaankaa ka soo jeeda oo sida ciidamada Soomaaliya hadda ka jira oo qoysasku ay gacanta ku hayaan oo ay iska dhexdhexlaan, reerkuna uu ciidanka laga soo qoro, il dhaqaale ay noqoto, mushaharkaa la ilaashanayo, nin deegaanka u dhashay oo Etoobiya mushahar ka qaata oo xeebta badda ka ilaaliya, markabka Axmaaraduna uu badda dhex joogo. Arrinta geemka ah oo la ciyaarayaa taa weeye. Haddaba maxaa lagaga badbaadi karaa? Laba option baa lagaga badbaadi karaa: in isbeddel deg deg ah oo doorasho oo Somaliland uu dhaco oo maamul ka siyaasad duwan uu yimaado, kaasoo carablaalaadinta Etoobiya ay Awdal u carablaalaadinaysana meesha ka saara, airportkeeda siiya, xal keena.
Su-aashaan ku weydiinaya Su-aal baan ku weydiinaya. Dadkii iyaguna kuwana waxay ku jeediyeen heegadani ictiraaf baanu keenay Etoobiya, ama bisha toddobaad ama sideedaad bayna ictiraafaysaa. Waxaase ka sheekay, waxaase kulma yihin soo beentooda?
Maya, Etoobiya TV-geeda waxay ka sii daysay dagaal ay ugu magac dartay dagaalka sideedaad ayay TV-geeda ka sii daysay. Ma aha aqoonsi. Waxa weeye ciidamada badda ee Etoobiya way tababarnaayeen. Farmaajo wakhtigiisii ka hor baa la bilaabay oo wasaaraddii ay lahaan jirtay mariniska oo difaaca badda oo Etoobiya ay berigii hore ee Eritrea isku jireen ay lahaan jireen oo bartanka Addis Ababa ku taalla ayaa dib boodhka looga jafay. Tababarkii waa loo dhammaystiray, qalabayntii waa loo dhammaystiray. Sagaal markab bay Etoobiya leedahay oo international seaga degan oo kilil walba mid loogu magac daray, oo laakiin dowladda dhexe ay maamusho oo ay leedahay. International seagay joogaan kuwa markabka dushiisa degan oo ilaaliya iyo tababarada oo ay ku qaataan mooye, functional muu ahayn. International seaga waa meel aad iska joogi karto oo aan xad ahayn cid leedahay. Marka bisha sideedaad markabkeeda imanaya weeye macnuhu weeye ciidan ma jiro. Dadka Etoobiya aqoon uma laha, warbaahinteedana ma dhegaystaan. Warbaahinteeda haddaad dhegaysato hadda waxay ka doodayaan nimankii waddanka maamulan jira oo Tigreeg iyo Axmaarada ah, waxay ka doodayaan in proxy waa la keeno oo annagii oo gudaheennii is haysanna oo gobolla kala haysanna oo dastuurkeennii isku haysanna oo noocii federaalka ethnic ah inaan ka tagna iyo ka tegi mayno isku haysanna oo waddankii oo dhan dagaalla ka dhacayaan, sideebaa colaad bannaanka ana loogu samayn karaa oo waddanka deriskayaga ah? Habka aan u rabno bad waa rabnaa, laakiin habkan ma aha. Habkan waa dagaal, dagaal lama qaadi karno. Halkaasaa laga doodayaa hadda. Asagaa lagu haystaa hadda, ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya joogaa lagu haystaa hadda.
Oo miidiyaha uu ka cararaya oo marba la rabaa laga weydiinaya. Etoobiya iyadii baa ciidan amni u baahan. Waa ay ciidan Etoobiyaan ay Soomaaliya u joogaan? Soomaaliya nagu soo socotaa ma jirto. Adigaa abuuraya dagaalka. Doodda Etoobiya ka dhex socotaa waa taa. Doodan xaggan Somaliland iyo Soomaaliya ka jirtaana totally way different. Dadku waxbaba kama ogaba. Sideedaad wax aqoonsi la dhahaa ma jiro. Hadda saacaddaa aan kula hadlayo waxaa jooga mas-uuliyiin Somaliland ka socdaba Addis Ababa jooga. MOA-gii sidii baa la iska wareysanayaa, monitoring and evaluation, maxaa ka soo noqday waqtigii aan ku dhawaaqnay iyo waqtigii kale. Etoobiya ma aha waddan iska degdega, ma aha waddan aad isaga degdega ma aha. Shuruucdii caalamigana wuu arkaa, laakiin danaha iyo boogta weyn ee iyada haysataa waxay tahay midee ciidanka Etoobiya. Dowladdii dib ha u midowdo. Midnimadii Etoobiya ayaa la la'yahay. Markaa bisha sideedaad waxaa la rabaa in ciidankaasi, markabkaasi uu meesha yimaado, kuwa Soomaaliyeed oo ilaalinayana dadka deegaanka laga qoro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arrintani ay arrin Somaliland ka gudubtay ay noqoto arrin regional crisis abuurta oo Masar ay siyaabo kale u arki doonto, Xuutiyiintu siyaabo kale u arki doonaan. Arrintan way Somaliland Muuse Biixi dagaal geeska abuu leetarka ku qabtay, laakiin ma joojin karo.
Weynow, aan su'aal ku weydiiye aan su'aal ku Aan su-aal ku weydiiye, markabka ma ujeedaa Maraykanka oo intaasoo diyaaradood sida oo badda cas iyo 20-ka markaboo dagaalka uu wato meeshay joogi waayeen, miyaa waxaa joogi karaa markab Etoobiyaan intuu soo galo yaa uu ku badbaadi karaa?
Walaalow, markabadu horta
Horta markabka Markabka Itoobiyaanka xagee ku soo bandhigtay Etoobiya? Ma soo bandhigtay weli markabkan?
markabka Horta biyaha
Waa runtiisa, maraakiib waa leedahay Etoobiya, maraakiib way samaysatay waqtigii Farmaajo kahor bay samaysatay, waa runtiis weeye.
May maraakiib way samaysatay. Waqtigii Meles Zenawi bay samaysatay.
Ayaa xaqiijinaya inay maraakiib samaysatay. Maraakiib maad aragtana cunto daruurigii waxa u qaadqaadan bay leedahay maraakiib.
Wasaaradooda waxaad gashaa Waxaad gashaa wasaaradda difaaca ee.